Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad nula socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligaad hadahan oo kaleeta aad noga barateen inaanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan dood cilmiyeed ah oo ku saabsanaa ka hortaga cudurka HIV aidiska iyo yareynta sida ay hooyadu ugu gudbiso cudurkan ilmaheeda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka socday xarunta caafimaadka degmada Qalaafo ee gobolka Shabeelle oo ay ka faa'iidaysteen bulsho dhan 960 qof ayaa lasoo gabagabeeyey. Komishinka anshaxa iyo ka hortaga musuqa ee heer qaran ayaa qabtay kulan lagu lafagurayay qaabkii xididada loogu siibi lahaa musuqa. Qodobkaasi dalka gudihiisa ayaanu idinku haynaa, daawadayaal, halka dalka dibadiisana aad sidoo kaleeta ku daawan doontaan. Doorashadii wadanka Ruushka ka dhacday ayaa la sheegay inuu ku guulaystay Vladimir Putin. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaasana waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Kulan dood cilmiyeed ah oo ku saabsanaa ka hortaga cudurka HIV aidiska iyo yareynta sida ay hooyadu ugu gudbiso cudurkan ilmaheeda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu soo diyaariyey wariye Cabdiciid Maxamed.
Kulan dood cilmiyeed oo ku saabsan sida hooyada qabta cudurka HIV aidisku ay ugu gudbisay ilmaheeda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Kulankan dood cilmiyeedka uu soo agaasimay xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayna ka soo qayb galeen xubno ka socday xafiiska caafimaadka ee heer federaal, culimo awdiin, hooyooyin, dhalinyaro iyo xubno ka socday hosbitaalada iyo degmooyinka deegaanka. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd ka hortagga cudurka HIV aidiska iyo yareynta sida ay hooyadu ugu gudbiso cudurka ilmaheeda. Kulankan ayaa waxaa lagu daafuray hees ka turjumaysa ka hortagga cudurka HIV aidiska.
Caafimaad aan ku daafurnee, qarnigani dila daran baa jire, caydhiska dadyoho, caydhiska dadyoho ka digtooni qaba.
Heestaasi kadib ayaa waxaa kulankani furay oo ka hadlay agaasiga daaweynta iyo dabagalka adeegyada caafimaadka ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Nuur Xuseen, oo sheegay kulankan iyo muhiimadda lagaga hadlayo.
Xafladdan waa xaflad loogu talagalay in kor loogu qaado adeegaas. Saad wada ogsoonnahay, wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka waxay dadaallo ugu jiraan sidii lagu yareyn lahaa cudurkan xanuunka loo yaqaano HIV AIDSka, oo aad wada ogsoontihiin dadaalada laga geystay wasaaradda caafimaadka iyo xafiiska caafimaadkaba. Haddaba waxaa jira tabooyin kala duwan oo lagu yareynayo cudurkan. Tabahaasi waxaa ka mid ah in hooyada la nool cudurka inayna u gudbinin ilmaheeda ku jira uurkeeda. Si haddaba kor loogu qaado adeegaasi, waxaa laga maarmaan noqotay in fagaarooyin kan oo kale ah la isugu yimaado, lagana wada hadlo hababka ama gaababka jira ee ay tahay in kor loo qaado.
Intaasi kadib ayaa kulankani lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo iyo daraasaadyo kala duwan, iyadoona lagu sheegay saameynta uu cudurkani ku hayo dadka ku nool adduunka, lana sheegay dadka la nool cudurka HIV aidiska ee adduunka ku nooli inay dhan yihiin 36.9 milyan oo qof, halka 3.2 milyan ay ka yihiin carruur. Waxaana lagu soo bandhigay qaabka ruuxa qaba cudurkani ugu gudbin karo ruuxa kale. Haddaba waxaa muhiim ah in laga taxadaro waxyaabaha gudbiya cudurkan. Sidoo kale waxaa muhiim ah si loo yareeyo gudbinta hooyada ee ilmaha gudbinayso in la sameeyo qodobadan.
In la siiyo talabixin lagana baadho cudurka HIV AIDS-ka dhammaan hooyooyinka uurka leh ee yimaada ama ku xidhan xarumaha caafimaadka. In si deg deg ah daawada loogu bilaabo marka la ogaado xaaladda hooyada qabta cudurka, si looga hortago inay ilmaha u gudbiso dhammaan hooyooyinka qaba cudurka. In la xaqiijiyo korna loo qaado naasnuujinta keliya ee 6da bilood ee ugu horreeya carruurta hooyooyinkood qabaan cudurka, si deg deg ahna loogu bilaabo cuntooyinka nafaqada leh ee xilliga ababinta ilmaha si loo yareeyo cudurka kale iyo nafaqadaro la soo darsa. Dhanka kale, waxaa kulankani ka hadlay hooyooyinkii iyo culimo adduunkii ka soo qayb galay kulankan dood cilmiyeedka.
Barnaamijkan waa barnaamij muhiima wey inuu xafiiska caafimaadku dadaaladiisa uu wado ee badbaadinta bulshada uu maaragtay hadba qayb muhiim ah soo qaato oo maaragtay lagaga wada doodo arrintan sidii loo hirgelin lahaa iyo bulshadeenna badbaadada Ilaahay baa haye ee asbaabaha aynu maaragtay u adeegsan lahayn sidii aanu maaragtay arrintaas cudurrada halista looga nabadgeli lahaa.
Dood cilmiyeed buu ahaa. Waxaa marka lagaga wada hadlayay hooyada inuun u gudbinin ilmaha yar xanuunka, sidaynu ugu gudbin lahayn. Marka in laga hortago, waxyaabaha laga hortagi karana waxaa ka mid ah inta alaaba hooyada weeyaan inta badan wuxuu ilmuhu ka qaada xanuunka. Laba waxyood baa ka mid ah: mid waa nuujinta naaska, midna waa markay dhalanaysa ebida ay isugu gudbiyaan. In la dhimo dhimashada hooyadii caruurta sidii loo yareyn lahaa ayaa dadka in la fahansiiyo la isugu yeedhay.
Ugu dambeynna waxaa kulankani lagu soo xidhay tabaha iyo xeeladaha lagaga hortagi karo cudurka HIV AIDS-ka iyo weliba sida lagaga hortagi karo hooyada u gudbinaysa ilmaha cudurka, iyadoo la adeegsanayo in kor loo qaado lahaanshaha iyo fahamka bulshada ee ka hortagga iyo daaweynta cudurka, iyadoo la isticmaalayo bulshada qaybaheeda kala duwan, lana adeegsanayo barnaamijka fidinta iyo ciidanka horumarineeda caafimaadka.
Adeegii daaweynta iyo qalliinka indhaha ee bilaashka ahaa ee ka socday xarunta caafimaadka degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle oo ay ka faa'iidaysteen bulsho dhan 960 qof ayaa lasoo gebagabeeyey. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Farax Bade oo tiimkaasi inoo weheliyey.
Degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle ayaa si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey ololihii daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah. Ololahan oo muddo 7 maalmood ah ka socday xarunta caafimaadka degmada Qalaafe ayaa intuu socday waxaa kooxdani baadhitaano dhanka aragga ah ku sameeyeen dad tiradoodu gaadhaysa 960 qof. 161 ka mida oo aan muddo xubinta indhaha wax ka arkaynin waxaa lagu fuliyey qalliin, iyadoona si buuxda loogu guulaystay oo ay araggooda ay ka samreen suurto gashay mar labaad inay dib wax ugu arkaan. 131 qofna waxaa la siiyey muraayadaha aragga, halka in ka badan 500 oo qofna laga daweeyey xanuunaha indhaha ka qabeen. Waxaana dadkan ka faa'iidaystay ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha ee xukuumadda deegaanku gurigooda ugu keentay ku hadaaqayeen farxad, raynrayn iyo duco ka timid qalbiga kadib muddo sanooyin ah oo ay dhaayahoodii ay ka samreen si lama filaan ah mar kale dib loogu soo celiyey.
Indhaha ilaa dhowr iyo toban sana, 16, 17 waa ku dhowdahay intaan indhahan hambutaa ka dhacay ka soconay, kol daqal dheer ka dhacay, kol aan cagto lagu helay. Shaad ii furtay meesha ilagu furay. Mahad Ilaahay baa le, inta ka horeysan waxaa iskale dowladdeennaa leh. Madaxeeda Allah noo raajiyo, madaxweynaheena madaxiisa Allah raajiyo, dowladdana tii adkaatay Allah ka dhigo, nag noo noqon weligeed naga baabi'in. Tan labaad waxaan leeyahay shaqaalihii jabhad nimankii socday oo shaqaalaha ahay oo saan indhaha noogu furay, cimrigooda Allah noo dheereeyo.
3 sano ayaan indhala ah. Dhibaatada aan kala kulmayne waxay ahayd hal ilbaa ii dahneeda, ishii markaas xaab iiga dhaco ama ay dhibaato igu timaado ma nuuxsan karin, meel kaloon u kici karin iyada iska baday hadalkeeda. Shalay mid sidiin ahay oo isha dhibkii iga haystay iyo maanta sidan ahay saatii kaleba ka nuur badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baan mahaddaa u noqnaa.
Mas'uuliyiinta degmada iyo gurmadka noo yimidna waan ku mahadinaynaa. In muddo ah ayaan indhala'aan la warwareeganayay. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo keenay dowlad deegaanka, iyo waxaan ku mahadinaynaa mas'uuliyiinta degmada iyo gurmadka noo yimid ee caafimaadka. Aad iyo aad iyo aad baan u fiicannahay, si fiican bay wax noogu qabteen, wayna ku mahadsan yihiin. Si fiicanna wax waa u arkaa aniga ahaantay.
Ilaahay baa horta noo kun keenay, Ilaahaygi noo kun keenaan mahaddaas u celinaynaa. Marka oo ku xigtana dowladda ayaan u celinaynaa. Marka ku xigtana shaqaalahan u celinaynaa. Ilaahaygi noo keenay ayaan ku mahadinaynaa. Ilaahay agtiisa waxaan ka ahaana wax ahaanaya maba ahaba. Aniga waxaan jiraa 86 ayaan jiraa.
Indhii horta waan ka bogsooday, indhii alxamdu rabbil caalamiin shukri. Cimri iyo cibaadada Allah idin siiyo. Kolley asxaankaad fashaan annaga idin ma gudi karna, ilaahay boqorkaa idin gudhayaa.
Dhakhtarka fulinayay ololahan daaweynta iyo qalliinka indhaha bilaashka ah ee xarunta caafimaadka ee degmada Qalaafe lagu soo gebagabeeyey ayaa sheegay in dadka u yimid ee uu qalliinka ku sameeyey ay ahaayeen dad xaaladooda caafimaad ee dhanka indhuhu ay ahayd mid daran oo araggoodii ka maqan yahay, balse qalliin kadib uu ku sameeyey ay suurto gashay in mar kale ay araggoodii dib ugu helaan, iyagoo hadda wixii ka dambeeyana ka baxay cidhiidhigii iyo rafaadkii indhala'aanta kala kulmi jireen. Dhaayuhu waa xubinta ugu muhiimsan ee lixaadka aadamaha, sidaasi darteed tallaabadan ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu fiiqaysa indhaha cid kasta oo ku nool deegaanka oo u indhala xanuuno la daweyn karo ayaa ah mid ayna shacabka deegaanku horey uga heli jirin xukuumadihii talada deegaanka soo qabtay. Barnaamijkanina waa mid keli u ah deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ayna la wadaagin deegaamada kale ee dalkeena Itoobiya. Farax Bede, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, degmada Qalaafe ee gobolka Shabeelle.
Xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa usoo gabagabeeyey tababar ku saabsan ah barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka miisaaniyadda ardayda iyo maamulayaasha 10 dugsi ee maamulka magaalada Jigjiga. Maxamed Cumar Ceelaabe ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diyaariyey.
Horumarka dhinacyo badana ee ka socda deegaanka, sida adeegyada asaasiga, kaabayaasha dhaqaale, mashaariicaha mugga weyn leh iyo guud ahaanba geediga horumarineed ee ka socda deegaanka, waxaa salo ah horumarinta nidaamka maaliyadeed ee ka jira deegaanka. Islamarkaana xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo ka duulaya qorshayaasha u yaalla ayaa dadaalo kala duwan ugu jira horumarinta qorshayaasha u yaalla xafiiska. Haddaba ballaarinta iyo dhaadhicinta barnaamijka cadaanta isla xisaabtanka ayaa ah jihooyin ka mid ah qorshayaashaasi, islamarkaana bulshada oo faham buuxa laga siiyo FTA-ga ama nidaamka cadaanta iyo isla xisaabtanka waxay kaalin leh ka qaadataa faham yeelashada bulshada ee dhanka maaliyadda, islamarkaana waxay kor u qaadaa kaalinta ay shacabku ku leeyihin horumarka. Haddaba ardayda oo ah lafdhabarta bulshada ayaa xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya tababar ugu soo xidhay gudaha xafiiskaasi. Ardaydan oo ka kala socotay 10 dugsi oo maamulka magaalada Jigaa ayaa tababarkan u socday muddo 2 cisho ah, iyadoona tababarkan sidoo kale qayb ka ahayeen qaar ka mid ah barayaasha ka howlgala maamulka magaalada Jijiga. Haddaba tababarkan ay ku baranyihiin nidaamka maaliyadeed, nooca maaliyadda, ilaha dakhliga, waxa lagu qabto iyo barnaamijka cadaan iyo isla xisaabtanka ayaa waxaan ugu dambeyn tababarkan ardayda loo soo xidhay wax ka weydiinay agaasinka marinka koowaade ee xafiiska maaliyadda horumarinta dhaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Mudane Maxamuud Yuusuf, iyo siduwaha barnaamijkan FTA-ga, Mudane Maxamed Cumar.
Waxaa noo soo gabagaboobay tababarkii ku saabsanaa cadcadaanta iyo isla xisaabtanka ee loo qabanayey 10 dugsi oo ka mid ah dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga, iyada oo ujeeddadu ay tahay in fahan dheeraada laga siiyo FTA-ga ama barnaamijka cadcadaanta iyo isla xisaabtanka. Waayo barnaamijka cadcadaanta isla xisaabtanka waxaa loogu talagalay in bulshada oo dhan ay fahanto waxay dowladdu qabanayso, dowladdu waxa ay qabanayso iyo nidaamka ay u qabanayso.
Qorshaha waxaan u qorshaysan inaan degmooyinka o dhan aan iskuulaadka ka jira degmooyinka o dhan aan ka baahino, aan ku baahino, isla markaana aan ka asaasno. Haddaba waxaan usii qaadanay, maxaan ku rahay, pilot ahaan waxaan usii qaadanay 10-ka iskuul ee modelka ee ka jira maamulka magaalada Jijiga, annagoo kaashana xafiiska waxbarashada ee maamulka magaalada Jijiga, inaan marka ugu horreysiino FTA clubkaas ugu dhaqan galo. Guud ahaan wuxuu yahay barnaamijka FTA gu wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, faa'iidadiis waxay tahay. Sidoo kale waxaan ardayda aad ugu bildhaaminay miisaaniyadda kala duwan ee dalka Itoobiya iyo meesha ka timaada, gaar ahaan dhaqaalaha dalka Itoobiya meeshuu ka yimaado, soorsiyada ugu weyn ee dhaqaale ee dalka Itoobiya uu leeyahay meesha ka yimaadaan, miisaaniyaddu waxay tahay iyo intay u kala baxdo.
Ardayda tababarkan loo soo xidhay iyo qaar ka mid ah barayaasha tababarkani qaadanayey oon wax ka weydiinay ahmiyadda tababarkan u lahaa iyo waxyaabay ka fahmeen ayaa tilmaamay maanta ay haystaan aqoon dheeraad ah oo ay gaadhsiiyeen bulshada qaybaheeda kale.
Waxaana maanta halkan lagu fahansiiyey nidaamka miisaaniyadda oo miisaaniyadda looga gol lahaa. Miisaaniyaddu maxay tahay, se xaggee ka timaadaa, macnaha miisaaniyadda. Macalimiin ahaan waxaana la gudboon ardayga markii ay waalidku noo keenaan annaguna inaanu ku barbaarino muwaadinnimo si uu noqdo wadani, taasoo macnaha ku dheehan aragti dheer oo macnaha horumarineed si aan u siin lahayn waa inaan macnaha annagu aan ku barbaarinno. Kadib markuu ardaygu ku kobco isagii oo ardaya, markaad barto nidaamka horumarineed aad maskaxdiisa ku barbaariso, berri wuxuu noqonayaa nin macnaha waxaa weeyaan lagu hadlayn karo dadka iyo dalkaba.
Aqoontan ka korna waxay tahay mid mashruuca oo ceelalka, beeraha, waraabka, waxyaabaha waa in lagu fuliyo, iyo mid laga maarmaano mushaar iyo howlaha Fulinta ah ayaan baranay. Sidoo kale waxaan maanta u dhiirigelinaa, waxaan leenahay aabbayaasha yaqaana inay wax akhristaan, ogaada boorarka ku dhajisan waxa ku qoran iyo sa ugu xusan yihiin, kula xisaabtama dowladani.
Tababaradan ayaa waxay noqon doonaan kuwo barayaashan iyo macallimiintaba laga sugaya inay gaadhsiiyaan bulshada qaybaheeda kale.
Daawadayaal, halka weli warkaasi aad kala socotaani waa telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Komishinka anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee heer qaran ayaa qabtay kulan lagu lafagurayay qaabkii xididada loogu siibi lahaa musuqa, sida uu inoogu waramayo wariye Inshaar Maxamuud.
Anshaxa iyo akhlaaqda oo ah halbowlaha waxqabadka aadamaha ayaa haddii la waayo waxaa suuragal ah inuu halbacaad lagu liso noqdo waxa dadku ay tabcayaan ee had iyo habeenba hirgelintiisa ku jiraan. Haddaba Komishinka Anshaxa iyo Kahortagga Musuqa ee Qaranka ayaa qabtay kulan lagu lafagurayay qaabkii loo kobcin lahaa dadaalada kala duwan oo wax lagaga qabanayo howlaha musuq, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Komishinka Musuqa ee sagaalka deegaan iyo labada maamul magaalo ee dalka iyo weliba bahwadaagta kala duwan ee ka howlgasha howlaha musuqa. Waxaana kulankaasi si qoto dheer loogu lafaguray qaabkii loo dabargoyn lahaa geed socodka nidaamka wax lagaga qabanayo howlaha musuqa. Kulankan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa xarunta dalka ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay dhibaatooyinka kala duwan uu geysto musuqu iyo weliba sida uu u wiiqo horumarka dalka. Waxaa kaloo kulankaasi lagaga wada hadlay in aynu Komishinka Musuqa iyo bahwadaagtooda oo keliya dabargoynin musuqa, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in ay bulshadu hal meel ah uga soo wada jeedsato dabargoynta musuqa. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo bandhigay inay si hagar la'aan uga shaqaynayaan xarumaha kala duwan ee u xilsaaran wax ka qabashada arrimaha la xidhiidha musuqa, waxaana la sheegaa inay arrimahaasi tira ahaan gaadhayaan 396 ku kala yaalaan goobo kala duwan, ilaa haddana soo gudbiyaan warbixinno kala duwan oo kaalin mugla ka qaadanaya tallaabooyinka xididada loogu siibayo guud ahaanba musuqa. Gabagabadiina waxaa kulankaasi laysla qaatay in weynba in meel looga soo wada jeedsado wax ka qabashada musuqa, maadaama uu musuqu ka mid yahay waxyaabaha halis gelinaya geed socodka horumarneeda dalka.
Warkaanu idinka hayno dalka dibaddiisana, doorashadii waddanka Ruushka ayaa la sheegay in uu ku guulaystay Vladimir Putin, sida uu inoogu waramayo wariye Maxamed Cabdiraxmaan Gaata.
Точно.
Doorashadii dalkaasi Ruushka oo ahayd mid sanadkan 2018-ka tirsiga taariikhda reer Yurub aad loo naawilayay ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana doorashadii mar kaloo afraad ku guulaystay madaxweyne Vladimir Putin, waxayna doorashadaasi ka qabsoontay 88 deegaan oo leh 100,000 oo goob doorasho, waxaana doorashadaasi ka qayb qaatay dad ay tiradoodu gaadhayso 109 milyan oo qof, waxayna codbixinta doorashadu bilaabantay maalintii Sabtida ahayd, waxaana doorashadaasi madaxweyne ee waddanka Ruushka ku loolamayey 8 musharax oo uu ka mid ahaa madaxweynaha talada haatan haya ee Vladimir Putin. Waxayna doorashadani u dhacday sidii la saadaalinayeyba, maxaa yeelay waxaa muuqatay inuuna jirin nin adag oo loolanka doorasho ee lagu jiro ku riixi kara madaxweynaha talada dalka haya ee Vladimir Putin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markii afraad kursigii madaxweynenimo ee waddanka Ruushka ku guulaystay Vladimir Putin oo hadda ka hor muddo 17 sano ah madaxweyne ka ahaa waddankaasi Ruushka. Haddaba madaxweyne Vladimir Putin oo la hadlay dadkii taageerayaashiisa ahaa ee fagaaraha isugu soo baxay ayaa sheegay inuu magaca iyo maamuuska waddanka kor u qaadi doono.
Спасибо, дорогие друзья, спасибо, что в этот...
Muwaadiniintanada qaaliga ah ee ijecelow, doorashada aday doorateen waad ku mahadsan tihiin. Waxaanan dareemayaa in doorashadani maanta ka turjumayso natiijooyinkii waxqabadkeennii hore iyo doorashooyinkeennii hore, guulihii aan ka soo hoyinnay. Waxaa kale oo aan ayiidsanahay inay guushani tahay mid xambaarsan aaminaad iyo rajo muuqaal qurux badan leh. Sidaa darteed waa inaynu fulinta waxqabadkeenna guntiga u gaabsanno oo aynaan awooddeenna fulineed waxba la hadhin. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Putin bulshada ugu baaqay in loo baahan yahay in wadajir loo kobciyo magaca iyo maamuuska uu dalku dunida ku leeyahay.
Очень важно сохранить это единство, дорогие мои.
In aynu midnimadeenna iyo wadajirkeennan sii xoojinnaa waa mid muhiim u ah jiritaankeenna qarannimo. Sidaa darteed dadkii aan aniga i dooranin ee tartamayaashii kale codka siiyeyow, waxaan idinka baahnahay inaynu wada shaqayno oo aynu innaga oo midaysan ka wada howlgallo kobcinta waddankeenna hooyo. Haddaba madaxweyne Putin oo xubnihii isaga la tartamayay ka badiyey cod aad u badan ayaa sannadaha soo socda majaraha u hayn doona siyaasadda waddankaasi Ruushka.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaaso ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale oo TV-gu idinku talagalay. Waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.